Deegaanka Geed Faqay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo, waxaana muuqanaysa in deegaanka uusan lahayn dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bani'aadamka, sida isbitaalka, goobaha waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha aadanaha, sida ceelasha biyaha, iyadoona deegaanka uu haatan uu yahay dhul abaareed. Waxgaradka degan deegaanka Geed Faqay ayaa sheegay in aysan helin xubnihii ay ku lahaayeen degmada Balcad, waxa ayna sheegeen in wax gargaara ama samafala aysan ka helin dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Oo waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Universal mar uu halkaasi gaaray.
Marka waxa waye taariikhda Geedfaqi haddaan ka bilaabo, Geedfaqi kelimadaas maxay ku timid, maxay tahay, yaa keenay, yaa u sabab ah? Geed Faqay waxaa joogi jiray sheekh oo reerka ka dhashay Muuse Yuusuf ah, Weheliye Muuse ah oo caalim ah. Waxaa la dhihi jiray Faqa Aamin Coofey, waxaa la dhihi jiray Faqa Aamin Coofey. Halkaanuu kitaabku akhri jiray, kitaabkau akhri jiray. Xiraa joogtay oo meel waliba ka timid. Waa wax la og, taariikh waaye, wax la og yaha waaye.
Ha ahaatee federalism markii ay tahay, dadka xuquuqda uu leeyahay in laga siiyo waa xaq. Degmada waxay leedahay taliye, taliye ku-xigeen, taliye, taliye ku-xigeen, guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeen, taliye nabad sugid, taliye ku-xigeen, midna kuma lihin. Waxay leedahay isbitaallo, waxay leedahay ceelal, waxba kuma hayno. Waxaan codsanaynaa in xaquuqda aan ku leenahay nala siiyo degmada Balcad. Xaquuqda aan ku leenahay degmada Balcad in nala siiyo ayaan doonaynaa.
Beesha Geed Faqay iyo agaarkeedii inta la halmaasho dhexan soo jirtana inuu gacanta miliga ku qabto oo in raxmada ku fiirsano waa ka codsanaynaa marka ugu horayso. Marka labaad, inta ka soo qayb gasha shirkan na waa u mahad celiyaynaa, intii soo agaasintana waa u mahad celiyaynaa.
Waxaa muuqanaysa in deegaankani Geed Faqay la iloobay, iyadoona xilligan ay dadka deegaankaasi ay gargaar uga fadhiyaan dadka u dhashay deegaankaasi, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.